Wasiirada Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Xafiiska Dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta ee loo soo gaabiyo FCDO ayaa kala saxiixday mashruuca Sinaan oo lagu horumarinayo magaalooyinka dalka. Mashruucan ayaa wejigiisa koowaad laga bilaabi doonaa magaalooyinka Burco iyo Togwajaale. Mashruucan oo ay fulin doonto hay'adda DT Global oo kaashanaysa Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka. Mashruucan ayaa magaalada Burco wuxuu wax ka fulin doonaa maareynta qashinka isku dhafka ah iyo mashruuca soo celinta iyo cagaareynta deegaanka iyo beerista malaayiin geed oo lagu soo celinayo bilicda iyo cagaareynta degmada. Degmada Togwajaale, mashruucu wuxuu xoogga saarayaa maareynta qashinka isku dhafka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo waste management and recycling iyo horumarinta nidaamka ku shaqeynaya tamarta cadceedda ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha adeeg bixinta degmada. Shirkan saxeexa heshiiska mashaariicda waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka Burco iyo Togwajaale.